Aniga waxaan ka shaqeeyaa gaari geelkeen aan ka shaqeeyaa aniga. Marka si aan ugu bilaabay 15 sano ilaa hadda aan ku shaqeeyaa. Adiga maalintii 5, 10 ilaa $15 waa helaa maalintii. Adiga meelahan la yaqaano Baraawe, meel kale ma la yaqaano. Marka waa gaari dameerna iyo gaari gacanna kana iga fiican aniga. Dadka oo baadiya ka imaanaya oo macnaa dadka oo kor ka imaanaya waxaa leeyahay, "Geel maxaa u rartaa?" la leeyahay. Aniga waa u sheegay geelkan anigu waa ku beeshta, ilmaha ayaan ku beeshta, waa u sheeganaya. Marka haddii aad leedahay dhaaf, waa dhaafaan. Biilka meel u sheeg, waa iska dhaafaa. Ayaga saas markay saas u sheega waa iga tegaa. Geelo dad u dhaqda waayno. Waa ka xanaaqaya markii aan arkaysa, waa ka xanaaqaya. Balse ayaga anay maxaa iska dhaaf waxaan ma dhehi karo, mogtahay. Anina waa shaqadii waas. Dameerkii asiga walaal kana roon, dameerka waxaas u jiidaa kana ma jiidi kara. Waxaan shandiyeesh amal bahalkiisa u jiidaa kan. Gaar dameer, gaar dameer, gaar gacna ma leh wax qaadaya. Qof oo shaqadiisa la yaqaan, qof oo shaqa ahayn ma rari karo, ilaa qof oo yaqaan la rari kara gaargeelkan. Ma qof kale dil u ma rari kare ilaa qof asiga yaqaan. Waa la tababaraa, saan lama loo wadaya asiga ilaa waa la tababaraa. Adi ilaa usbuuc ama 2 isbuuc meelahaasaa lagu tababaraa intii gaariga lagu xiraya. Anigaan tababara kan, qof kale ima tababara, anigaan tababaraya. Dhismayaasha meeqa guriga aan dhagaxan geynay, cara, maxaa la jaay, bulkeeti, wax walbo aan ku geynaya. Aniga waxaan ka dhaxlay awowayaashayaan ka dhaxlay iyo aabbo. Aabbe hataa uu wada jiray gaargeelkan. Markana ilaa aab markaan dhaxlay ilaa hadda waa sii wadaana, haddana ma dhaafay, saan lagu sii wadaane intaana ka weynaada.
Saliid makiinta saliidda iyo makiinta oo geedka macsarada, dadka waxay jecel yihiin geedka macsaraha ay jecel yihiin. Waxay leeyihiin sisinta makiinada haddaa lagu shubo way gubanay, tan iyadoo nafaqeeda wadato saliid noqonay. Taariikh markii la maryaayna mariska waxaa lagu bilaabaa horta sisinta markaa lagu shubo xoogaa haddii yacni oo lama goor, shan goor, 10 goor camal hadda oo wareegsado, saliidda saasay ku dhalanay. Saliiddeed saliid oo caafimaad leh waay. Lafahay gashaa, kharasay u roontaa saliidda macsarada makastay, meel kastay u roontaa, kor xanuun iyo waxaas ninka isticmaalo meel kasta ay anfacay. Alaa kulli xaal nus liitaraan cabi jiri, nus liitar aan cabi jiri. Aabbihii idhaal liitara cabi jiri. Meeqa kumayaal yacni oo saliidan isticmaali jireen waagi hore. Makiina waa dhib badan yahay, korontaa ka go'di, dibaa baxi, saanaa baxi, geelka wax karoo ma leh. Haahe, maxaa geel shidaal ma kaa rabo, koronta ma kaa rabo. Yaa geel waxaas rabaa in maankalagaas u cunaayo iyo biyahaas u cawaayo iyo duurka la geynayo oo daaqayo. Geel oo maanta anaga aan dhaqaaleynayo yani gaariyaa lagu xiraa, dhagaxaa lagu daldalaa, ko macsaraa lagu jiidaa. Taasaa bay yaabooyin ayaga naftirkooda dadkii dhaqanaya geela kaasaa bay yani farsamadaasaa ka maqan ayaga. Farsamadan waxaa laga arki Carabtaa laga arki. Dhaqaale waa iska leedahay gowdhe. Kulley ninka markuu shaqeeya dhaqaale la'aan maku shaqeynayo, ma ogta. Dhaqaale la'aan xoogaa abba u yaraada mago dhaqaalkiisa yooma maalmeedkiis waa dhacsaa aniga.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.